Wallaahi aniga ka shakhsi ahaan waxaa taageero u ahay laacibka weyn, ustuuradda caalamiga Lionel Messi, laakiin inkastuu Maroko Carab tahay, waxaa taageeri doonaa Messi, jaceylkaygaan raacay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ayaa ciyaaraha caalamka oo socday muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan u taageeray. Haddaba waa kuwa kan iyagoo kala taageeray xulalka iskugu soo haray dhammaadka ciyaarta oo saadaalin kala duwan u muujiyey.
Ciyaartii xalay Morocco iyo Portugal waxay noo ahayd farxad aad iyo aad iyo aad u weyn haddaanu nahay caalamul islaam, khaasatan Soomaalida, sababtoo wuxuu ahaa wadan islaam ah oo historically waxaa weeye taariikhda markii ugu horreysay oo semifinal gaara Africa oo dhan. Marka waxay noo ahayd taariikh aad iyo aad u mug weyn bay noo ahayd oo farxadeed caalamul islaam iyo caalamul carab iyo Africa iyo Soomaalida haddaan nahay. Marka waxay noo ahayd farxad aad iyo aad u weyn inaanu aragno wadan islaama oo waxa weeye heerkaa gaaray, oo waxa weeye wadamadii gaaladii ugu waaweynaayo harag doofaarka ama kubaddaba looga dameyn jiray wax way dhulka ku jiiday. Farxad gooniya bay noo ahayd.
Guruubyada lagu jira Argentiin iyo Morocco baa ciyaari doona. Marka yaa rajaynaysaa koobka adduunka inuu kusoo baxo?
Waxa weeye waxaan u rajaynaynaa koobka adduunka, waxaan u rajaynaynaa Morocco inay qaado. Waxa weeye wadan dad islaam baanu nahay. Waxa weeye waxaan marka taageeraynaa oo aan xoojinaynaa inta hadhana, waxa weeye aan garab taagnaanaynaa wadanka Morocco. Guul baanu u rajaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay koobka hanato ay ka soo dejiso Africa.
Aad iyo aad ayaa ugu dhowahay walaal warbaahinta Daljir. Anigoo ah magacayga Cabduqaadir Yuusuf Maxamed Xasan oo ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso, aad baa ugu soo dhowahay. Wallaahi horta lama filaan bay ahayd inay Maroko ka badiso Bortuqiiska. Aad ayay ugu xoog badneed Bortuqiiska Maroko, laakiin dee qof walbaba niyadiisa aadaa u duceynay, salaad badan u tukan inay Maroko badiso. Ilaahayna waxaa rabnay waa noo sameeyey, Maroko waa badisay, 1-0 ku badisay. Aadna ugu faraxsanahay ciyaarta inay badiso Maroko. Wallaahi aniga ka shakhsi ahaan waxaa taageero u ahay laacibka weyn, ustuuradda caalamiga Lionel Messi, laakiin inkastuu Maroko Carab tahay, waxaa taageeri doonaa Messi, jaceylkaygaan raacay.
Sababta aad Messi ku taageertay adoo Morocco arkaya maxay tahay?
Wallaahi qof walba iyo wuxuu waxyaalo uu jecel yahay. Aniga kubadda awalka hore ma jeclan, laakiin daawashada Messi waxay iga dhigtay inaan kubadda jeclaado. Marka aad iyo aad ayaa u taageeraa. Wallaahi habeenkii Holland ay u ciyaaraysan waa daawanaya rigoorayaashii, qaylo badan, codka xataa xabeeb baa iga galay. Aadna ugu faraxsanaa inay soo baxaan. Haddana Maroko inkastay islaam tahay aa jeclahay, laakiin Messi kama leexan karo.
Waa ku dhowahay warbaahinta Daljir. Magacaygu Axmed Maxamed Xasan. Morocco xalay horta laba sharfoodba waa macnaha shacbiyadda xalay ay garoon ku samaysay wadanada islaamka iyo wadanada carbeed iyo wadan kastoo Afrikaana xalay way matalaysay. Marka si weyn baa u taageerana inay Morocco badiso, insha Allah finaalkan ay gaarto waan rajeynaynaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa horta inay finaalka iskugu yimaadaan Faransa iyo Morocco. Faransa iyo Morocco markay tahay, anugu Faransaan taageeraa, laakiin Morocco insha Allah inay qaadaan jeclahay oo Morocco koobka saa u qaado, ay noqoto wadanka koowaad oo Afrikaana oo koobka adduunka qaada.
Marka maxay kaaga dhigan tahay Morocco oo Afrikaan ah oo ugu horreysa koobka ay qaado adiga? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay kaga dhigan tahay dee horta waa sharaf usoo hoyatay mataqaanaa Afrikaanka oo dhan, 54-ta dowladda Afrikaanka. Waa wax mataqaanaa owl kubadda cagta inteeda badan ama mataqaanaa koobabkeeda waxaa haystay wadanada Yurub. Waxay uga dhigan tahay qaaradda Afrika inay tahay qaarad ay mataqaanaa leh laacibiin aada u waaweyn, qaarad mataqaanaa ay laacibiinta Yurub ka ciyaarta kalabar oo kalabar waxay ka yimaadaan qaaradda Afrika. Marka waxay noqonaysaa haday Morocco qaado inay laacibiinta u xamaaltaga Yurub inay Afrika joogaan oo ku talagalaan sanadka dambe inay meel fiican gaaraan ama qaado ama semi final tagaan. Haddii Morocco qaado, waxay niyad dhis bay u noqonaysaa laacibiinta Afrikaanka.
Oo ku nool magaalada Boosaaso oo taageer weyn hay wadanka Burtuqaal, laakis Burtuqaal hay madal reebi Morocco imaamada isku doori maanaan walisa adduunka bilaawato wali taageeray wadanka Morocco. Waliba rajaayay semifinalka la dheelay Morocco iyo Faransiiska. Waliba rajaayay intii Morocco guuleysan doonta. Xilli badan aragnay Ronaldo walaasi waa adareen iyo wadamo gaala wali ruwa geeki wadan geek intii muslim guuleysada lahay ee teeganto walin rajaay Morocco. Ha ti waa wadan muslim aw isku Afrikaana, isku diingeena, isku dhaqangeena, saasa ka taageeraa maanaa.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Ugaas Bashiir Axmed. Wallaahi ciyaartu ciyaar waxay ahayd horta runtii aad noo farxad gelinaysay. Runtii guushana waxa weeye qaranka Maroko raacdayna aad baan ugu faraxsanayn runtii, waana u rajaynaynay guusha. Runtii aad iyo aad anigu rajadaydu markii horeba waxay ahayd qaranka weyn ee Morocco. Waxa weeye haddana insha Allah guusha aad baan ugu rajaynaya.
Ku dhowahay walaal, mahadsantihiin. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan.
Ciyaaraha aad baan u taageersanaya, waxaana taageersanaya xulka Morocco. Xalay guusha ay ka qaadeen Portugal aad baan ugu hambalyeynayaa.
Aad buu mahadsantahay, saaxiib. Ciyaartii afartii group oo dhammaadka lagu jiraa, marka yaa rajeynaysaa inuu kusoo baxo?
Waxaan rajeynayaa inay kusoo baxdo Morocco. Morocco aad rajeynaya kusoo baxdo, waan u hambalyeynaya, waana dal islaama. Aad baan ugu faraxsanay inay ka dhameeyaan, inay ka badiyaan Portugal. Waxaan ku taageeray waa dal muslina, waana dal Afrikaan, sida micnaha aan xog ku hayno. Dalka ka badiyeen waa dal aad gareemayso oo waa Rolando, waxaan ujeedaa CR7. Saasaan iyadana waana Portugal dalka ka badiyeen, saasaan iyagana ugu mahad celinaya.
Walaal, waa dhowahay Daljir, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xumuud Jaamac, ku magac dheer Nunes. Wallaahi ciyaartaas ciyaar dareenkeeda wadatay ahayd. Dee annaguna haddaan Afrikaan nahay, xulka Moroccan taageerana dhiigubiya ma aha. Moroccan xulka guul baan u rajaynay, waana guulaystay. Horta anugu Cabdiraxmaan ahaan waxaan taageerayaa xulka Faransa. Faransa wadanaa. Dee xalay horta kulankan waxaan u taageernay waddan Afrikaan iyo waxa dheelayay iyo Portugal. Marka xalay Moroccan wadanay. Koobka waxaan rajaynaya insha Allah inay Faransa aadi doonto insha Allah.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.